Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha aynu Garowa ku leenahay. Anigoo Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani ayaa idinla socodsiin doonay qodobadan idiin hayno, idinkuna aada daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu caleemo saaray magaalada Kismaayo. 2 sano kadib, waa sidee xaaladda dadkii uu saameeyey qaraxii 14-kii Oktoobar? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Shil gaari oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Fadhigii golaha guurtida Somaliland oo buuq iyo sawaxan ku bilowday, iyadoona ay mudanayaal golahaasi ka tirsan ay isku gacan saareen. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo u ambabaxay dalka Uganda. Qodobadaasi qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Allaha wooda leydmo. Hase haatee hagaag, haatanna dhankaas iyo Muqdisho. 2 sano kadib, waa sidee dadkii uu saameeyey qaraxii 14-kii Oktoobar? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaasheenna Cabdulaahi Maxamed Shiikhdoon iyo Xamde Xiis.
14-kii Oktoobar 2017-kii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxay u ahayd maalin madow, waxaana dhintay in ka badan 700 oo ruux, dad intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen kadib gaari xamuul ah oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay isgoyska Kisoobe oo hadda loo yaqaano 14-ka Oktoobar.
Qaraxii 14-ka Oktoobar waxaa hadda laga joogaa 2 sano. Weli quluubta shacabka Soomaaliyeed kama aysan go'in musiibadaasi.
Haddaba 2 sano kadib, waa sidee xaaladda dadkii uu saameynta ku yeeshay qaraxaasi? Waa tan Khadiijo Colow oo ah hooyo Soomaaliyeed oo haysata sideed caruur ah oo aabahood ka mid ahaa dadkii meydkooda lagu waayay musiibadaasi, oo ka warbixinaysa sida ay u maareyso qoyskeeda.
Ilmaha sideed caruur waaye, dugsi way dhigtaan, iskool way dhigtaan. Alxamdulilah, waa ladanahay, dhib ma qabno. Ilaahay waa noo nimceeyey, waa ladana koley, dhib ma qabna annaka. Israq Ilaah kafaara qaaday, alxamdulilah, alshukru, dhib ma sheeganaan. Aniga geeridiis waxaa ku maqlay markaasaa telefoon kula hadlaayay. Anoo telefoon kula hadlaayo joogta dhacday, Buuluxuubey ku imaaday. Telefoonka anoo kula hadlaayo qaraxi dhahe, markaasaa roore meesha aaday. Haddaan tagay waaba la waayay geeridiisa. Bajaajlu ah isigii macal bajaajkiisaba waa la waayay. Ilmihii biilkooda, dugsigooda, gurigooda, kiradooda, intaas ba anaa hadda igu soo koobatay. Horta hore aabahooda ila garab qabanay soo maha, haddee taa wax kula garab qabanay ma laha. Wuxuu Ilaahay kugu israaqa leewaay. Wallaahi intiina dhaanto hadday wax nagu tabaabceen karta ha nagu tabaabuceesho oo Ilaahay inooga soo qaado, haddii kalena israq Ilaaha kafaara qaado.
Xaliime Maxamuud iyadu waxa ay ka mid tahay dadkii Ekis Soobe ku ganacsan jirtay, kuna weyday saaxiibo ay wada ganacsan jireen iyo kuwo ay ehl ahaayeen. Waxa ayna ka sheekaynaysaa sida Ekis Soobe oo u mashquul badnaa jiray iyo hadda sida uu yahay.
Intuusa qaraxu ka dhicin ka hor jaamay ahaada dadku u buuxeen. Maxaan ku dhahaa, sabab waxay ahayd isgoyska kow aad u jaamka badaneed waagii hore. Haddeer laakiin siduu qaraxu uga dhacay dadka intaana hadda dadku soo noqnoqdeen, waa soo noqnoqdeen. Haddeer maasha Allah sidii hore way ka fiican tahay. Beri laakiin waxaa jirtay oo dhowr bilood oo wax joogaba aan la arag iyo cidlata oo wax joogaan la arag, laakiin hadda xoogaa maasha Allah sidii hore way ka fiican tahay.
Xaliimo ayaa mar kale sharaxaysa marka ay timaado ex isgoyska Soobe sida ay u dareento ehelkii iyo asxaabtii ay ku weysay musiibada halkaasi ka dhacday.
Dad badanaa ku dhintay, gabdha walaalaha iyo gabdhaha qaybtan soo jeedo oo shidaalka oo soo jeeday, walaalaha iyo adeeryaasha ay dhaleen. Dadkii meeshan ku ganacsanayaan miisaskaan isla nahay, dad badan way baxeen. Kolley dadkii waa waqtigaa isaga dhacay, qof walba ajeshiisa ku dhimanaya. Semberi haddii lagu qaraxda iyo haddii xabado dhacda iyo semberi waa waxaan nahay dad oo cabsi ku joogaan nahay. Waa cabsi weyn oo dareen weyn aan ugu abuuran mar walba. Hadda maalin dhaweed meeshaan baabuuraa ku qarxay, alaabtii annagii dhammaa waa duuganay. Inkastoo Ilaahayna abuurto uuna badbaadiyey oo dhibkii gees naga maray, aadaan u naxnay. Marka waxaan nahay annaga semberi naxdin ku joog. Alxamdulilah, qof walba inuu dhimanayo waa aan aaminsana aniga oo cid noolanaysa ay la arag.
Oo nin walba ajeshiisa oo ku dhimanaya marka, waayo dadkii oo dhan ay walaalaha iyo dadkii oo dhan aan soo xasuustana semberi markii laba jeer, saddex jeer maalinkii waa igu soo dhacaa dadkii.
Halkan waa Ex Soobe oo loo yaqaano 14-kii Oktoobar. Waa halkii uu ka dhacay masiibadii 2 sano ka hor oo ay ku dhinteen in ka badan 700 oo qof.
Haddaba 2 sano kadib musiibadii goobtan ka dhacday, maxay mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga qorshaysan in sanadkan ay u sameeyaan duco, maadaama in ka badan 700 oo ruux ay naftooda ku waayeen, dad intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxii 14-kii Oktoobar ee 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona ay goobta aad arkaysaan uu ka muuqdo burbur taalladii 14-ka Oktoobar?
Ururada bulshada rayidka ee Puntland oo ka dooday doorashada Soomaaliya, sida faahfaahinta warbixintan uu istuudiyaha Garowe noogu diyaariyey waryaheena Maxamed Saalax.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen dallada ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa lagu falanqeeyey marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana sida ay u dhici doonto doorashada 2020-ka, sida uu SBC u sheegay Faysal Axmed Warsame, gudoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA.
Doorashada 2020 waxaan geysan karno, arrimaha kaloo guudoo socdo, ishaysadka siyaasiyiinta Soomaalida lafteeda, shirar kala jiri doono beritii saa dambe oo bulshadu ay yeelan doonto, kadibna halkaas ay wax ka soo bixi doonaan, paper ay soo saari doonto bulshadu. Waxaan ku soo saari doonaa paperkaas, waxayna noqon doontaa inaynu muujinno aragtideena guud ee ishaynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta Soomaalida laftooda iyo wadanka oo aysan muuqan wax hadda nooc doorasho dhici doonta iyo waxyaabaha taagan oo aan laga heshiin, inaynu taladeenna iyo pressurekeenna bulshada rayidka ahaan aan soo suubinno. Insha Allahu tallaabooyinkeenna iyo waxayna way muuqan doonaan maalmaha soo socda.
Aqoon-yahan Ibraahim Bursaliid oo ka qayb galay kulankan bulshada rayidka ee Garowe ayaa qaba inay jiraan fursado ay Soomaaliya uga dhici karto doorasho loo dhan yahay, balse ay jiraan dhanka kale caqabado ku gadaaman.
Inaan doorasho qof iyo cod loo bixi karin way adag tahay, laakiin haddii uu rabitaan jiro weli in doorasho la samayn karo, in la rabo inay jirto ka go'naansho siyaasadeed, rabitaan siyaasadeed iyo in Soomaalidu ay wada fadhiisato, ay wada hadasho. Fursado badanna way jiraan haddii rabitaan uu jiro meeshii loo mari lahaan. Arrinta hadda taagan ee Kismaayo suurtagelin karta in uu dhaco dagaal sokeeye oo siyaasadeed iyo muhiimadda ay leedahay in la joojiyo, Soomaaliduna ay wada fadhiisato, wada hadasho. Saddex.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame waxa uu dhankiisa ku baaqayaa inaan laysku xidhin dastuurka iyo doorashada si ay u dhacdo doorasho.
Waxaan anigu qabaa inay Soomaaliya doorasho ka dhacdo, wakhtiga loogu talagalayna ay ku dhacdo, muhimna ay tahay in dhammaan inta stakeholderska ama saamiga ku leh ay isaga timaado. Wadciga maanta Soomaaliya marayahay sidaan ma ahaan karo. Siyaasadda inaan laga heshiin oo laga wada hadlini ma socon karto. Arrinta dastuurka oo la dhammaystiri la'ayaa sannado fara badan, anigu waxaan aaminsanahay dastuurka iyo doorashooyinkan ay kala duwan yihiin.
Ururada bulshada rayidka ee Puntland waxay sheegeen inay baaq ka soo saarayaan xaaladda dalka maalmaha soo socda, ayna qaadi doonaan tallaabooyin, balse su-aashu waxay tahay, ma dhagaysan doonaan madaxda iyo siyaasiyiintu? Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta u ambabaxay dalka Uganda, sida faahfaahinta warkan uu isna Garowe noogu diyaariyey waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobe Daareed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan golaha joogtada ee baarlamaanka Puntland ayaa uga ambabaxay magaalada Garowe safar ay ku tegayaan dalka Uganda, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan kulan aqoon kororsi ah, sida uu ka warbixiyey gudoomiye Dhoobe Daareed ka hor inta aanu ka duulin isaga iyo wafdigiisu garoonka diyuuradaha ee magaalada Garowe.
Waxaan maanta safar howleed ugu baxaynaa, haddii Allah wadari ogolaado, wafti aan hogaaminayo oo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada Puntland, dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Safarkaasoo la xidhiidha aqoon kororsi, runtiina xidhiidh kale la leh qaabka ay u wada xidhiidhaan baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanada kale, ama ha ahaadeen kuwa dalka ama ha ahaadeen kuwa dibadda. Marka insha Allahu safarkayagu intaas buu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu wax goluhu ka faa'iido iyo Puntlandba aanu kala soo noqonno safarkaa shaqo ama howleed. Waxaanu ku maqnaan doonaa, haddii Allah wadari ogolaado, shirka iyo shaqadu 5 cishay noqon doonaan iyo 2 maalmood oo safara, 7da cishu qaadan doonaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu guul iyo khayr in lagala soo kulmo iyo wax maslaxadda Soomaaliyeed ta Puntland ay ku jiraan. Insha Allahu inagoo nabad qabnana aan isu soo noqonno haddii Allahu wadada ogolaado.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray ganacsatada hilibleyda ee magaalada Boorama. Faahfaahinta warkan Boorama waxaa nooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama ka taagnayd cabasho ay ka muujinayaan qaar ka mida ganacsatada sariimadda hilibka ee magaalada Boorama cashuur kordhin ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku soo rogtay. Haddaba si aan wax uga ogaano cabashadaasi ayaan arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Waxbay soo qoreen, wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin, halka ugu badan 3000 oo shilin oo laana. Waxaan TV ka daawanayay dumar waaweyn oo marweyne qaarkood sodoha u ekaayeen inay waxaanan meesha oolin oo xaaraana ay ka sheekeeyeen, been abuura, sharcigana waa lala tiigsanayaa. Cashuur aanaan kordhin ayay yidhaahdeen, waa lanoo kordhiyo 35,000 bay afkooda ka sheegeen. Bal 35-ka halka laga dhigay iyagaa caddaynay iyo juwanka loo jaray. Waxa kaloo midi sheegtay shaqaalaha dowladdaas waxay naga qaadaan cashuur aanan loogi jarin juwan, taana iyagaa caddayni. Waxaas waxa weeyaan waa fadeexad. Maalin kasta wanaagooga ayay shaqaaluhu taagan yihiin iyo wanaajintooda. Baahi kastoo la yimaadeen waxbaa laga qabta. Waa ogtiin kawaankii waa la dhisay, sariimadii meel walba oo loo qurxiyey. Haddii dadku dantooda ay garan waayaan waa lagu karbaashi. Waxaana weeya sharcigana la waafajinayaa, waana ku khasbayin dhibaatooyinka ay geysteenna sharciyadda la marinayaa. Mana sinna, iskuna isku mid maaha, waa kala duwan yihiin dadku. Waa in fara ku tirsoo afar dumara ah, afar dumar oo aanan odhanin magaca dumar bay sitaan aan odhanin, laakiin dumar oo ekaa weeye. Marka waxaan doonaynaa wixii maamulka dowladnimo waajib u leeyahay way ka gudanayaan haddii Ilaah idhaahdo. TV-ga ka da'ayay ka caytamayeen waa yacni waxyaabaha noocaasi ma qurux badna runtii.
Lacagtan markaa la kordhiyey ee cashuurta ah, maxaa intee ayay dhan tahay? Maxaad se ugu tala gasheen idinku inaad baahiyo noocee ku dabooshaan?
Baahiyaadka lagu daboolaya waxa weeyaan waxaan isla garanay oo ay yidhaahdeen baahiyaadkayga haddii wax laga qabto annaguna hawsha cashuurta ee gawraca ee aad ogtihiin ama nadaafadda meesha waxbaanu ku kordhinaynaa. Waxaan horta maaha cashuur, yani khaladka ay sii galeen cashuur ma ahayn. Lacagta nadaafadda kawaanka ayaanu ku nidhi markaa xoolaha lagu qalayo mid walba waxbaa lagu qiimeeyey. Wixii lagu qiimeeyey isla lacagta annagu aan iyaga dul saarnay waan u maamulaynaa uun. Waxa weeyaan ku socda.
Gudoomiye, run ahaantii haddan wax kaa weydiiyo horumarka ama degmada Boorama, habeenkii markaa suuqa laga rawaxo 11-ka habeenimo, hoteelada Boorama qaarkood waxay caadaysteen inay wadooyinka biyaha wasakhda ay ku daadiyaan habeenkii. Sidoo kale dhibaatada meesha taalla kale ku aragnay magaalada Boorama gudaheeda waxaa ka mid ah booyadaha iyagu saxarooyinka ka qaadaan tuushashka habeenkii, waddada way maraan iyagoo sidii tuumbada u furaya waddada ku dhex daadiyaan. Arrimahaasi maxaad wax uga qaban laadiheen ama hoteelada dignimo ugu diri laadihiin oo tallaabooyin adag iyo go'aamo adag aad uga soo saari laadihiin oo dadku sharciga ha u hoggaansanaadaan?
Ceeltira, aad iyo aad baad umahadsantahay, waana maalintaad ugu su'aal qurux badan horta. Waxaanan kuu sheegayaa arrintaasi waxa weeyaan arrinta caqabadda ugu weyni naga haysato. Waanad ku mahadsan tahay inaad nala dareentaan oo xataa miidhihii maanta nala dareemeen. Taa waa dadka ugu dhegaha adag leh ee maanta aanu ku khasbayno, hadday ganaax tahay iyo haddii nidaamka in lagu toosiyo ay tahay. Tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadaynaa. In dhaliishaasi jirto oo lanala arkana waa ku mahadsantahay, waana kuu qirayaa, wayna jirtaa. Laakiin waxa weeyaan dadka intii wanaagsanayd oo dhan way hoggaansameen, inta aanan u hoggaansamin waxaan doonaynaa miidiyahana inaad ka sheegtaan, annagana aadna weydiisaan wixii dhaliil jira.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha SBC ee magaalada Garowe. Haatanna magaalada Qardho. Ururka Danwadaag Foundation ayaa mashruucii sagaalaad ee waxbarasho ka dhagax dhigay deegaanka Xudun Reer. Sida faahfaahinta warbixintan ay noogu soo dirtay waryaheena Xabiibaladan.
Deegaanka Xudun Reer ee hoostaga degmada Qardho ayaa markii ugu horeysay laga dhisayaa dugsi sare, taasi oo meesha ka saari doonto baahida dadka deegaankaasi ay u qabeen dugsi sare. Ururka Danwadaag oo ah urur kheyri ay dadka deegaanka Ayaa si wada jira u fulinaya mashruuca lagu dhisayo dhismaha iskuulkan. Shalay ayaa si rasmi ah loo dhagax dhigay dhismaha dugsigan sare, waxaana munaasabadda dhagaxdhiga goobjoog ahaa xubnaha Danwadaag ee dalka ku sugan, dadka deegaanka, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, kan degmada, maamulka gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho iyo waxgarad kale. Mashruucan waa kii sagaalaad oo waxbarasho ah oo ay fuliyaan ururkan, iyadoo sanadkiiba saddex mashruuc ay ka fuliyaan deegaamada Puntland. Gudoomiyaha deegaanka Xudun Reer iyo nabadoono kasoo jeeda deegaanka ayaa si wada jira ugu mahadceliyey ururkan iyo dadka ku mideysan.
Dadka iyo dadku, dalkuba waa dadkiinnii. Dad qariiba oo meel nooga yimi ma aydan ihin. Waa meesha aa u dhalateen, waa meesha aad timaadeen, annana gacno furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Markaan u hadalo Danwadaag, markaan ka hadlo Danwadaag, waa urur fiican weeye, waayo dadka danta wanaagsan wadaaga dadka ugu fiican. Haddaanu nahay degaanka Xudun Reer, waxa weeye intaa ka dhiman oo 13,000 ah, annaga degaan ahaan ayaa annaguna waa ballan qaadaynaa.
Sahre Cali Boos iyo Ibraahim Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha Danwadaag Foundation waxay tilmaameen in mashruucan uu yahay kii saddexaad oo sanadkan gudihiisa ay fuliyaan.
Intii aan fogeyn dadkeena inta badan waxaan wada joognaa Cambaar Sare, maantana alxamdulilah waxaan wada joognaa Xudun Reer. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaan noo bilaabatay oo maanta aan dhagaxeeda dhigayno. Dhagax dhig cusub ma aha, meel ebera ka bilaabi mayno. Dadkii meeshaan deganaa Ilaahay ajarkadaa siiye, meel fog bay gaarsiiyeen oo aad u qurux badan oo qofkii maanta u istaagaa oo wax weyn oo muuqda ka qaban karo. Waa saad u arkaysaan, waa gidaarada kala gaagaaban, qaar aysan tarshadaysnayn iyo qol lagu daraayo iyo kanjeelo loo samaynayo. Wadaag waxay u taagan tahay waa tayeynta tacliinta. Tacliintana meesha ugu muhiimsan oo wax laga qabta inay tahay waan anagu istusaalaynay.
Sidaa ogsoonnahay, haddaan anagu Danwadaagnahay, boolasigaynu waa tacliinta deegaanada fogfog oo laamiga ka baxsan inaan gaarno. Waxaa maanta horteeda fadhida arday badan oo qurux badan oo maanta aan ku faraxsanahay inay indhahaygu qabtaan iyaga oo wax ka baranaya deegaankan Xabaareer.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleeri iyo injineer Cabdiqaadir Yaasiin oo gacanta ku haya dhismaha iskuulkan ayaa si wada jira u bogaadiyey golahan.
Bacdasalaan, waxaa farxad noo ah maanta in halkan maanta la dhagax dhigayo iskuulakan in lagu wareejiyo dayr oo runtii muddo badan qabyo ahaa, laakiin maanta Ilaahay mahantiisay noqotay in lagu wareejiyo dayr hadda ka bacdi xafida iskuulakan.
Reer Xudun Reer waxaan uga mahad celinayaa iskuulkan. Waxa uu leeyahay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaa ka baxay shan lot hadda. Hal arday oo ardadaa ka dhacayna ma uusan jiro, waxaana arday darajo fiican ku baasan.
Khayr Allah idin siiyo waxaad qabateen, insha Allahu tacaala, ama dibadda jooga ama dalka jooga oo dalkiinnii baad u qabateen, dadkiinnii baad u qabateen, waana wax taariikhdu idiin geli doona oo beri ka maalin idin xusi doonto taariikhdu.
Gudoomiyaha ururka Danwadaag Foundation Cabdi Cidi Shire Cali ayaa qadka taleefanka uga qaybgalay munaasabadda, waxaana gudoomiyaha uu sheegay in Danwadaag ahaan ay ku faraxsan yihiin inuu fulo saddexdii mashruuc.
Waan aragnaa isku tashigeennu inuu meel wanaagsan gaaray, aynuna qaban karno wax badan, dugsi sare, jaamacado iyo wax walba inaan dhisi karno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa halkudhageennii ahaa inaynu qaadanno hadal yar iyo hawl badan, iyo mahmaahdii Soomaaliyeed oo ahayd "Hawlkamadaale weli waa hogadii", iskaashigiina waa miro dhalay.
Dhismaha dugsiga sare ee deegaanka Xudun Reer ayaa qayb ka ah mashaariic waxbarasho oo sideed gaaraya oo Danwadaag ay ka fuliyeen deegaamo badan oo horey waxbarasho uga jirin. Xabiibaladan, warbaahinta SBC.
Madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal ayaa sheegay in xalwaare laga gaari doono arrinta deegaanka Wadajir ee degmada Saylac. Sida faahfaahinta warkan uu mar labaad Boorama nooga soo diray waryaheena Axmed Diiri Ciiltire.
Shirkan jaraa'id ay maanta sida wada jirka ah ay u qabteen mid ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxay sheegeen in lagu soo afjaray khilaaf xooggan oo ka dhex dhashay beel iyaga ka mid ah iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo isku maandhaafay shaqaaqad ka dhacday deegaanka Wadajir ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi isku soo dhowaa iyo is-afgarad laga dhex bilaabay. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ah suldaanka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka oo iyagu halkaasi ka hadlayna waxay tilmaameen.
Waxaanu ka hadalnaana waxay tahay, haddaanu nahay odayaashii beelaha Mahadcase, waxaanu dhex gallay xurguf iyo khilaaf soo dhex galay ee wafdigii xukuumaddu ay soo dirtay ee ka koobnaa afarta wasiir iyo barasaabkii gobolka Salal iyo guddida nala fadhida oo guddidii gandihii beesha Bahbar Celi khilaaf soo kala dhex galay oo arrintii dhiiggii wadajir ayaanu gallay. Arrinkaa annagu Hargeysaanu u tagnay haddaanu nahay madaxdii reerka. Waanu is aragnay madaxdii qaranka, wasiiro iyo madaxweyneyaalba waanu soo aragnay. Hawshaa waxaan ku soo dhammaynay nabad, in wixii khilaafkii ee soo kala dhex galay aanu xallilo, xalkeediina uu noo soo dhammaaday. Isafgarad iyo wanaag baanu ku kala nimid arrinkii, saasaan ku soo dhammaynay. Walaalahayo oo nala fadhiya maanta oo gandihii Bahbar Celiyana waxaanu isla qaadanay iyaguna inay hawshaa nala qaateen oanu hawshii ku dhammaynay sidaa. Wixii ka dambeeyana loo gudbi doono sidii ballankii la qabtay ee 15-ka cisho la qabtay in la tago fulinteedii oo shuruudihii halkaa la dhigay ay guddidu dhigtay ee la wada garanayo, shuruudihii marka la fuliyo ee ay fulaan dabeedna halkaa wada hadalkii lagu bilaabo.
Kolley arrintu sida uu suldaanku sheegay, muddadii la qabtay ee xukuumaddu qabatay ayay wax waliba dhammaan doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Dee waxay dowladdu ballan qaaday iyaduba way og tahay in la keeno. Xagga Bahabar Celina wixii ay diidanayd wanaga ka wada hadlayna inay ogoshahay maanta in la wada hadlo oo miiskii iyo muddadii la iskugu yimaado.
Waan hadalka uu sheegay Suldaan Ibraahim waanu soo dhaweynay. Suldaanku salaadiintu waxaan salaadiintayadii shaqaaqihii ka dhacay halkaas in isku fahmi weyne xukuumadda wafdigii ka socday oo de nin waliba wax uun fikirun ka hadlayay. Waxaan marka horeba isagoo aanan shaki ku jirin oo aan wafdigii horeba isla ogeyn qodobka ladhaa nabadgelyadu inuu halkiisii fadhiyo, ayadoo oon horay u ballan qaadnay nabadgelyada dhinacayaga inaan mas'uuliyaddeeda ka adagnahay, sidii buu u suuro galay. Ilaa hadda waa sidii nabadgelyada hadda maanta lagu taagan yahay. Waxaanu isleenahay qaybta koobaad, lambarka koobaad horta idinkaa kaga jira, maadaama ahayn dadku dadkii dhibtu gaadhay oo ficilkii Soomaaliya ka iman jirayna mar walba ka imaanayay oo annaguna aanu iska xil saaray. Way ogaayeen, waxaana nooga markhaati fureen qodobkaasi inuu halkiisii fadhiyo oo aanu jabin. Waxa kale uuna wuxuu ahaa uun kulley safgarasho la'aan. Alaa iyo kulli xaal shaqaaqihii ka dhacay dee waynu ku kala dudnay, laakiin waxaanu imanay beeshayadii oo si aan arrintii u sii adkayno aan la joognay. Laakiin fikrad badan baa laga qaatay oo in aan buur gallay rag wax waa isku diidaan dee. Taa macnaheedu maahayn balaayo meesha ka dhacdee, waxay ahayd inaynu arrinta halkeedii un baanu la sugaynay.
Halkan de suldaanku waa suldaanka iyagii guud, guddiduna waa guddidayadii, waa Maxamed Case oo waa xidhaha iyagii. Kolley waanu aqbalnay balkaa ay soo qabteen ee ka kooban 15-ka maalmood in aanu ajiibno, aanu wixii tabashooyin iyo howlo dambeeyeen halkaa lagu dhameeyo. Kolley intaana waan isla qaadanay oo waan isku afgarannay.
Axmed Derya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Magaalada Bareeda ee gobolka Gardafuul ayaa laga hirgeliyey warshad ka shaqayn doonta kaydinta iyo qallajinta kalluunka fareyshka, sida faahfaahinta warbixintan uu Bareeda nooga soo diray wariyaheena Sala Ibnu Salal.
Magaalada Breda waxaa lagu qabtay xaflad lagu xarig jarayay warshada Breda qeybta kaydinta iyo qalajinta kalluunka, Breda Fishing Company. Waxaana furitaanka xafladda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka heer gobol iyo heer degmo, isimo, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana goobta hadallo kala duwan kasoo jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda.
Shirkaddan waxa weeye waa furan tahay, maantaanu xarig ka jarray. Insha Allah waxaan u rajaynayaa guul iyo inay kor usii kacdo, waxa weye shaqadiidana ku guulaysato, Ilaahayna uu ummadda faa'iido naga siiyo.
Qaybtii horetana goobjoog baan ka ahayn oo ahayd biyaha ee safaysan iyo barafka iyo korontada oo maanta nin waliba marawxad iyo laambadi u shidan tahay. Tanna waxaan leenahay waa qaybtii labaadoo kalluunkii asbuuc la helayey oo laga dhergaayey oo dayacmayey oo la qubayey, asbuucna aynu ka gaajaysnayn oo sida baddu markay kacdo ama kalluunkaba marar la waayo Ayaa maanta inoo xeraysan oo subax walba aynu la soo baxaynaa noocaynu doonno. Ilaahay baa inoo gartay, walaalaheenna garansiiyey inay inoo ka faa'iideeyaan iyana ka faa'iidaystaan.
Maantana waxaanu xariga laga jaray barafkii kii kaydka ahaa ee kalluunka freshka ahaa, waxayna gaarsiin doontaa uu anfacayaa nooca hadda maanta laga jaray dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya ayuu wada gaarsiin karaya. Maxaa waa kalluun fresh ah oo hadduu helo qalabkiisa lagu qaado gaari kara meeshii la doono caalamka. Waxayna higsanaysaa inay ka qayb gasho ganacsiga caalamiga ah ee sida Shiinaha, Jabaan. Mar haddii freezer uu helo qofku, waxa uu gaarayaa inuu ganacsiga caalamiga ka qayb galo Afrika oo kaleeto.
Alxamdulilah, hadda waa soo dhiiri kusoo aragteen 10 tan oo kalluun inoo yaal oo aan ugu talagalnay markii baddu kacdo. Bil kadib baddu waa kacaysaa, wajiina noqonaysaa, bareedo shaqa laga qaamayo si aan kalluun ugu dhicin. Waxaan idinku bashaaraynaynaa maantay inaan soo kordhinay shaqo muuqata oo la taaban karo. Waxaan leenahay qaybta kalluumaysatada iyo si gaaraan rabnaa inaan uga hadalno. Waxaan soo kordhinay shaqadaas, waxaana diyaar u nahay warshaddu inay qaadato, qabato wax kasta oo kalluuna, nooc kasta oo kalluuna, ha yaraado ha weynaa.
Shirkadda Bareeda Fish Company waxay ka shaqaysaa badda Cas iyo badda Hindiya. Waxay leedahay kaaman badan oo meelo badan laga shaqeeyo, laga soo bilaabo Boosaaso, lagu xijiyo meesha la Xaabo, Bareeda iyo Caluula. Badda Hindiyana waxay ka shaqaysaa laga bilaabo Tooxin ilaa laga gaarayo Ceelhuur. Waxaan ka shaqaynaa meesha la yidhaahdo Xaafuun, Hurdiya, Baargaal, Binna, ilaa laga gaarayo Garacad, Ceeldhanaane, Lebed, ilaa Hobyo, Ceelhuur, ilaa iyo Cadale.
I appreciate all people in Somalia. All Somalia people I like. All Somalia people I Wakuchela. And my more experience in refrigeration and conditioning in life 20 years ago. I'm starting working. I am very happy in Bareda city.
Cabdicasiis waxaan ku naqaan waa nin khayr badan, waa nin maaragtay jecel horumarka. Annaga wuxuu nagala qayb qaata bangiga guud ee gobolka oo ku yaal degmada Cawle. Markaan dhisaynay wuxuu ahaa ganacsadihii keliya ee nagu gacan siiyey. Taasina wuxuu mudan yahay inaanu mahad celinno oo annagu aan gudbinno waxaan ku ognahay. Inta ka soo qayb gashay aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Warshaddii waa u jeedan oo xariggii waa ka jaray, waa inay noo furan tahay, shirkuna waa inoo xiran yahay, xafladdu waa inoo.
Warshada Bareeda waxa ay hore u bixin jirtay barafka, biyaha iyo korontada, waxaana haatan lagu soo kordhiyey kaydinta kalluunka freshka ah. Salaal Ibnu Salaad, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Bareeda.
Siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, xubinna ka ah xisbiga Dimuqraadiga, oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warbixintan uu Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Siyaasi Samakab Cabdiqaadir Xaaji Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, isaguna soo dhoweyntiisa ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada iyo odayaasha magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey goobtii soo dhoweynta mid ka mid ah nabadoonada kasoo qayb galay soo dhoweyntaasi.
Halkan waa magaalada Gaalkacyo. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Samakaab Cabdiqaadir Xaaji Xuseen oo ka yimid dalka Maraykanka, isagoo halkan u yimid arrimaha hoose oo uu kala shaqaynaya dowladda Puntland iyo weliba magaalada Gaalkacyo. Samakaab waxa uu ka yimid waa Maraykanka, wuxuu ka shaqeeyaa halkaas, waxauna degan yahay, waana nin siyaasi ah. Islamarkaasna waxa uu maanta soo booqday dalkiisa hooyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inta uu joogay inaynu ka gudan doono ama aynu heli doono inuu noqdo mid aynu isku wada fahanno wada shaqaynta ka dhexaysa isaga iyo dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug.
Dhan kale, siyaasi Samakab ayaa waxa uu sheegay intuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo inuu dhalinyarada magaalada Gaalkacyo uu la kulmi doono, islamarkaasna uu ka shaqayn doono horumarada kala duwan ee ka socda magaalada Gaalkacyo.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo sida diiran aad ii soo dhoweyseen. Waxaan ku suganahay garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan ku soo noqdo magaalada Gaalkacyo. Waxaan joogi doonaa in muddo ah. Markaan safarkayga yani waa ku hakan doonaa wax badan, arrimo badan oo barnaamijyaha oo aan kala shaqayn doono dhallinyarada oo Mudug iyo sidaan horumarkooda uga wada shaqayn lahayn. Arrinkaas baan u imid. In muddaana waa joogayaa iyo waxyaalo kaleoo la mid ah oo aan rabo inaan ka shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay helaan roob.
Lagu aflaxo oo ummaddana dhibaato u keenin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan dhowahay, aad iyo aad baan iiga mahad celinaya.
Cabdiweli Jaamac Cabdulla Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Galkacyo.
Fadhigii golaha guurtida Somaliland oo buuq iyo sawaxan ku bilowday, iyadoona ay mudanayaal golahaasi ka tirsan ay isku gacan saareen, sida uu faahfaahinta warbixintan Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Fadhigii maanta ee aqalka golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku bilaabmay buuq iyo sawaxan markii dambe dhaliyey in dagaal ka dhex aloosmo golahaasi, iyadoona isku fara saareen mudalayaal ka mid a golahaasi. Bar marka hore ila daawada siduu ahaa jawiga guud ee golaha guurtida Somaliland saaka.
Waar dee fadhiiso. Kaasi muxuu ahaa? War kan laayaa muxuu ahaa? Hooyuu la dagaalamaya. Waar balaakiyow, magicii, waar magicii, waar balaaki.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo mikrofoonka qaatay intaasi kadib ayaa si cadhaara loo hadlay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Ardayda elementariga ku jirtaa saa uma buuqdo. Hadda waan iska fadhiista intaad dhammaysanayseen, markaa kala daashaan un baynu furayn ee wata see weeye. Waar ma ismaqallaa? Waayahay. Indhow Huruuse, maxaad uga xanaajinaysa? Maxaa kugu salliday? Isaguna muruqyada waaweyn uu muujinaya golaha ku dagaalamaya. Haar Huruusow, Huruuse, goluu dagaal ma leh, soo ashkatood, laakiin curcuraannaga halkaanu waar curcuraa muujini.
Isagoona markii dambe xogeynta golaha guurtida Somaliland ku amray in loo qaybiyo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada Somaliland.
Waxay yeelaysaan xogaynta ha loo qaybso xeerkii degmooyinka iyo gobollada.
Gunaanadkii kulankani, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlay xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigani ayaa ku amray inay maalinimada berita maqnaadaan, islamarkaana ay soo noqdaan maalinimada Isniinta ah.
Waayahay, soo xeerkii ma haysataan? Kii kalena soo qaata berri, xeerkii kale, kii garsoorka isagana soo qaata berri haddii aan la yidhaaho. Berrito haddii aan la yidhaaho waa la maqnaanaysaa. Isniinta labadii xeer oo idinka diyaar ah aynu halka isugu nimaadno haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dooda idinka u diyaara oo soo akhriyey, shirkii waa xidhan yahay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shil gaari oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, sida faahfaahinta warbixintan uu Berbere nooga soo diray waryaheena Sacad Taiwan.
Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, sideed kalena way ku dhaawacmeen kadib markii bas noociisu kaasar ahaa oo u sii jeeday magaalada Burco uu ku dhacay duleedka magaalada Berbera. Baskan oo ka baxay magaalada Berbera ayaa waxaa lahay shirkadda Sacaadadiin. Qofka ku dhintay baskan ayaa wuxuu ahaa darawalkii waday. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa waxaa loo soo qaaday xusbitaalka magaalada Berbera. Halkaasina waxaa warbaahinta uga warramay amuurtaasi duwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil. Isagoo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka dhacay shil baabuur baa waxaa ka dhacay waddada qaybtan bariga ee kaydka biyaha halka loo yaqaano. Shilkaasoo ahaa gaadhi kaastara oo rakaab siday, waxaana cisbitaalka Berbera la keenay siddeed qof oo dhaawac ah. Siddeed qof oo dhaawaca, toddoba waa rag, halna waa dumar. Waxaana ku geeriyooday wadihii baabuurka. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadiina uu maaragtay ka siiyo samir iyo iimaan. Dadka bukaanka ee dhaawacaana waxaanu rajaynaynaa iyagana caafimaad.
Waxaa mar walba hawshaa shaqada inta badan aan ku wada galnaa maamulka gobolka iyo degmada oo wada shaqayn fiican ay naga dhexayso. Shaqaalaha caafimaadka gobolka ee gurmadka mar walba iyo ambalaasyada iyo shaqada u fidinayana waanu mahad celinaynaa iyo bahda saxaafadda.
24kii saacadood ee laga soo gudbay waa shilkii labaad ee ka dhaca duleedka magaalada Berbera. Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa bilowday howlo lagu furayo wadooyinka magaaladaasi, sida uu faahfaahinta warbixintan uu Gabiley nooga soo diray wariyaheena Maxamed Wadiin.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo ka duulaysa bilcinta iyo ballaadhinta wadooyinka dhex mara magaalada Gabiley, ayaa saaka waxa ay bilowday howlgal ay ku burburinayso meeradaha soo galay wadada halbowlaha ah ee dhex marta magaalada Gabiley, taasi oo ay dowladda hoose ku sameynayso ballaadhin, bilcin iyo dhirayn. Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, ahaana duqii hore ee degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo aanu kula kulannay goobihii saaka howlgalkan laga fuliyey, ayaa waxaanu weydiinay sida uu u arko howlgalkan ay saaka fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana uu duqa degmada Gabiley iyo golihiisa deegaanka ku ammaanay waxqabadka ay ka fulinayaan degmada Gabiley iyo guud ahaanba gobolka, waxaana uu yidhi: Wasiir, kusoo dhow telefishinka SBC. Bal waxaad nooga warantaa sidaad u aragto howlgalkan ay saaka fulisay dowladda hoose.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Howlgalkan ay dowladda fuliso waxaan u arkayaa howlgal guulah. Haddaynu doonayno magaalo qurux badan iyo dhismo qurux badan iyo dariiqyo qurux badan, waa inaan waddooyinka la dhex degin, waayo bilicdii magaalada la hagaajinayaa. Dowladda hoose waan hambalyanaya inay sidan iyo si ka duwan oo maaragtay ka sii sarraysaba ay howlgalkan u banneeyeen wadda bannaynta. Dadkana waxaan uga digaya de inay waddooyinka dhex degaan. Arsaaqaddu waddooyinka ma taallo. Arsaaqaddu qof waliba wuxuu Ilaahay qoray sidiisa kale u helaya, laakiin dadkeennii baa mushkiladdu waxay noqotay inay doonayaan inay waddadii dhex talla arsaaqaddii. Aan runtii waan hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay bartaa kaga haya, hore u socda. Dowladnimaad muujiseen, waxqabad baad muujiseen, horumar baad muujiseen. Magaaladii oo la doonayo in la qurxiyo iyo haddana inaynu noqonno meel walba cooshad wadnihii magaalada in laga dhex taago, taasi wax loo baahan yahay maaha. Anigu waan soo dhoweynayaa tallaabada dowladda hoose saaka qaadayna, waa tallaabo dowladnimo oo loo baahan yahay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa asxaabtaan hawada ku saaxiibno warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanayay istuudiyaha aynu Garowe ku leenahay. Aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.